Qof walba wuxuu ku leeyahay fanka waa ka baxa aniga, waa toobad keenay. Awal maa gaaleed adi ya.
Horta fanka dar Ilaahay baan uga baxay. Dee waxna iima qorshaysna. Markaad hor Ilaahay u baxdo, dee Ilaahay markaad hor Ilaahay isu taagto, dee Ilaahay wuu ku siinaya adigu.
Xamdiyara ugu dambeysa haddaa waa ka bixi tiri, salaadna ma tukato. Middaa kale tiri Xamdiyaray adaa bataaba.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysid wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waa codsi: subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya oo na daawado. Videogana like saar, not like this ya, videogana like saar. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantay, kuna soo dhawow channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, khamiis wanaagsan, isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Anagoo caafimaad qabna haddaan soo toosnay iyo adinkoo caafimaad qabtiin haddaan soo toosnay, alxamdulilah. Horta mar walbo muuqaalka intaadan daawanin ka hor inaan isxasuusino ayaa wanaagsan. Haddaan caafimaad kusoo wada toosnay, alxamdulilah. Wallahi waa waxa saas u leenahayna waxay tahay, qof markuu hurdo waxaa lahay waa qof dhintay waaye, nafta kusoo laabata markuu soo kaco. Alxamdu lilahi aladi axyaana bacda maa amaatana. Markaan Ilaahayga mahad iskale na soo nooleeyey kadib markaan dhimanay. Waa xaqiiqa, sababtoo ah xalay oo kale kasoo qabo tusaale, aniga xalay habeenkii dadka ciyuu seexda ahay, 9-kan seexday, ciyaarihi xataa waa ka seexday. Real Madrid 3 iyadoo lagu leeyahay ogaa waaba isaga seexday. 9-ka wax dhimanaa seexday, saaka 6-dan toosay, wax dhiman inti u dhexaysay wax dhacay ma ogeyn. Marka inaad dhimatay shaki kuma jiro. Marka ma fahamtay? Alxamdulilah, adoo caafimaad qabadaa soo toostay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho. Shalay ilaa idaraadba waxaa social media isbuucanba qasay oo haystay alfanaanka Maxamed Saciid BK, ex fanaan Maxamed Saciid BK, hadda fanaan maha, oo fanka ka baxay. Okay, qofka hadduu fanka ka baxo oo la og yahay fanka inuu dembi yahay, oo la og yahay in waddo xun ay tahay, lacag dhaqaale kaasoo gashay wixii kaasoo galab ay xaaraan yihiin, laisku haysanin muusikadaas gabdhaha isu imaanaya, waxaan qaawan meesha lacagta laga aruuriyo, Allah naga wada madoobay annagoo dhan, ay xaaraan cad ay tahay. Haddana qofkii Ilaahay qalbigiisa uu soo geliyo inuu ka baxo, BK oo kale iyo fanaaniin badan oo hore uga baxay, maasha Allah ayaan leenahay, waa in lagu farxo, lagu soo dhaweeyo. Laakiin fanaaniin Soomaaliyada waxaan arkay aad uga xumaaday oo si xun uga hadlay, si xun uga falceliyey BK fanka uu ka baxay. Qofkan hadduu markuu dhaho Ilaahay dartiisaan uga baxay fanka, hebel dartiisaan uga baxay maaha, Ilaahay dartiis qofka uga baxo fanka asaa qof Ilaahay uu jecel yahay ah. Adiga haddaa fanaan tahay ama haddaad daawatid, Allah kaa madoobayaan ku leenahay, ma ahan inaad ku jeesjeesto. Bal dhegeysta wax yar hal mar BK.
Fanka waad ka baxday, waanad sheegtay saad shaacisay. Maxaa kuu qorshaysan inaad booskii fankaad ku bedesho?
Horta fanka dar Ilaahay baan uga baxay. Dee waxna iima qorshaysna. Markaad hor Ilaahay u baxdo, dee Ilaahay markaad hor Ilaahay isu taagto, dee Ilaahay wuu ku siinaya adigu.
Maasha Allah.
Markaas dar Ilaah baan uga baxay uu yiri, dar Ilaahay hortiisa, dar Ilaah dartiisaan uga baxay, Ilaahay meel kale ka wanaagsan arsaaqada iga sii. Laakiin waxaa si xun uga hadlay fanaanka Iidle Yare. Bal ila daawada sagan.
Waalihi qaaliga aada idin salaama. Waxaan halkan aan rabaa inaan ka jeediyo yiraahdo, qof walba wuxuu ku leeyahay fanka waa ka baxa aniga, waa toobad keenay. Awal maa gaaleed adi ya.
BK iyo Iidle waa maqasheen. BK marka hore wuxuu yidhi aniga alxamdulilah Ilaah dartiisaan uga baxay, wax ii qorshaysan haddaan ugu talagalayna ma jirto, laakiin howlahayga kalaan galayaa. Qof Ilaah dartiis xumaanta uga reeb, horta xumaanta haday kaa hartay iyo munkarkiisa iyo dembigiisa iyo xaaraantiisa iyo wixiisa haday kaa hareen oo Ilaahay kaa soo hadiyey, qof walba kama soo laabto. Ogaada, qofka Ilaahay qalbigiisa soo geliyo baa kasoo laabto. Dad waxaa jira adigoo yaryar fanka soo galay, hobolo waan ka horreeyey ka waaweyn oo ku dhintaa jiro. Okay, kole Ilaah ghafuur raxiim waayo, qof walba meeshu Ilaah ugu talagalo tagayaa. Hadduu qalbigaaga soo geliyo, Ilaah uu kaa hadiyey, irsaaqad waasac Allah ku siinaayo, waa shaqaysane, wax kalaa ka badan, lacagaad ka xajin kartid, lacaga wax ka sadaqaysan kartid, lacaga waalid wax ka siin kartid, lacaga caruur wax ka siin kartid aad helay, ma fahamtid? Laakiin Iidle, ani horta Iidle waa aqaanaa, qof xun ma aha, waa qof qalbi nadiif ah.
Laakiin badanaa wuu iska kaftama mafahant? Waxyaabaha uu ku kaftamo iskaga qoslo ayaa marar qaar dadka qosl intaad leedahay kaftan iyo kaadi faniinkeeda waa lagu cadaab galaa maqli jir maamaha oo ma aqaan duqyaasha sheekaadi faniinkeeda kaftan seen cadaab loogu gala ma ogi. Iidle dadkan ka qosl intuu leeyahay ayay marmar ka qaloocataa. Midaan qofka hadduu Ilaahay wax xun wadada kasoo leexiyo wax wanaagsan uu tusay, ma ahan inaad ku jeesjees, inaad ku taageertay. Haddii adig fanka aa ku jiraysa oodan ka bixin hawshaada wada, cid ku haysata ma leh. Dhegeysta.
Qof walba wuxuu kuleeyahay fanka waa ka baxa, aniga waa toobad keenay. Awal maa gaaleed adi ya mideeda kalete
Maya, gaal ma aheen. Soomaalida qaar aa aaminsan qof markuu fanka ka soo baxo soo laabta deertaan iyo kow ashaad loo qabto oo qamiis loo geliyo masaajid la geeyo loo weyse qaad ma aha. Qofkaas oo fanaan ah oo heesaya oo munkar ku jiro ayuu muslim yahay, uu tukanaya, uu soomi karaa, uu salaadi karaa. Dembigiiskan gooni waay, kaasna gooni waay cibaadadiisa. Sii dhegeysta. Marka qofka hadduu fan ku jiro macnaheeda maahan inuu gaal yahay. Taas waa sax, waa isku haysanaa.
Waxaa waaye fanka waa laga bixi karaa, waxaa wax iska easy waay, laakiin aniga maka bixi kari, aniga maka bixi kari. Xamdiyara.
Ah, waa maqashay. Fanka waa laga bixi karaa, waa iska easy. Easy ma aha. Easy hadduu yahay dad badanaa ka bixi lahaa, kuma aysan dhinteen. Ani kama bixi kariyaa dhowsa. Hadduu easy yahay adaa ka bixi lahaaba. Ani kama bixi kari. Haye.
Ugu dambeysa haddaa waa ka bixi tiri.
Yaa way, sug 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 sug.
Mideeda kalete waxaa waaye fanka waa laga bixi karaa, waxaa wax iska easy waay, laakiin aniga maka bixi kari.
Haye.
Aniga maka bixi kari. Xamdiyara ugu dambeysa haddaa waa ka bixi tiri. Salaadna ma tukato. Midaa kaletana Xamdiyaray.
Inaa lillahi wa Xamdiyara ugu dambeysay uu yidhi oo ka baxday fanka, mana tukato. Iidle, aad ma tukataa marka? Iidle waa kaftanka la sheegayo, waxyaaba ka qosli dadka intuu leeyahay inuu meel xun kala dhacan ka cabsanayo Iidle. Marka waxaan ku dhihi lahaa adoo dad u gafin, adoo dad aflagaadeynin, adoo wax xun qof ka sheegin ayaa dadka qoslin kartaa, ayaa dad la kaftami kartaa. Ayaa dhaweed muuqaal TikTok ku jiro xataa oo arkay oo aad u xun, hooyo wax uu ka sheegay oo kaftan aan gelin kasoo baxba taas. Tan hadda Xamdiyar, maasha Allah, siday sheegtay fanka way ka baxday, wayna iska joojisay, mar dambe kuma soo laabanaya. Iyadoo fanka ka baxday aysan tukanaynin ku haya, maba tukataba. War ya Ilaahay yaqaan, war salaadeeda maxaa kugu diraday? Ma adaa kule salaada? Ma adaa kule soonka? Hadday joogto hadday kale maxaa kaa galaday fankan? Dadkan ayagaa ka baxay. Qofka walaalka haddii uu waddo xun uu ku socday uu ka baxo oo waddo wanaagsan galo, waa lagu dhiirigeliya, waa lagu taageeraa. Adii haddaa rabtid kasoo baxa ama kasoo bixin, cid kugu qasbaysa male. Ku jir fankaaga, isaga jir, iska joog, laakiin dadna ha aflagaadeyn. Qofka markuu wanaagsan yahay, tusaale wadaad uu ahaa camal oo nin fiican ahaa, ama gabar xijaaban aheyd ay ka baxday, xijaabka tuuratay, isqaawiso, ama qur-aanka uu tuuro, fanaan uu noqdo, saan uu noqdo, markaasaa laga naxaa qofka. Laakiin qof wax qaldan ku jiro, waddo qaldan ku socdo, Ilahay qalbigiisa soo geliyay, waa lagu farxaa, waa lagu soo dhiirigeliya, waa lagu soo dhaweeya. Haddaadan ku dhiirigelin karin oo ka xun tahayna, qalbigaa ku cesha. Awalba lacag xaaraana laga qaadanaya meesha, waxa heesaan koobiga qaadaysa xaaraan le ku cunaysa mogdo. Bal sii dhegeysta ida.
Adaa bataaba ku nool oo Xamar kugu biishabo.
Maqal.
Aniga biila ii sheeg.
Waa maqashiin. Xamdeer wuxuu yidhi ada habartaaba kuu joogto fanka waxaa uga baxday, habartaa Muqdisho kuu joogto, hooyadaa waaya habartaa, anaga reer koonfur haddaan nahay hooyaan u naqaana mafahant. Hooyadaa Xamar kuu joogto, hooyadaa ku biilayso, anigaa i biila yidhi. Fankan biishaa aniga nolol maalmeedkeyga fankan ka dhacsadaa, arsaaqadeyda fankan kasoo dhacsadaa, ilmahan ku biishaa, kiran isaga dhiibaa, reeraan ku biilaaye, xaggeen wax ka keena yidhi fanka baxa. War arsaaqada Ilaaha ahaa iidlo wado wanaagsan oo waa run, fanka lacag waa laga helaa, show waa qabanay, heesa qaaday, kisa kuur soo dhacays, waa iska adiga mushiid matida, wax yar xoogaa kumeel gaara waa haysataa. Inkastoo awal uu lacag lahayn fanka siduu BK sheegay, lacagtiisana ay xaaraan tahay. Waxaa ku wanaagsan, Iidle, in aad ka dhammaatay dadkan adiga ku jiro, ka bax, cid kugu khasabtay male. Bal dhegeysta, fanka hadduu lacag leeyahay BK wuxuu ka dhahay.
Oo ku tuhmaya adduun in laga helo oo kale.
Haye.
Fanka maxaa hanti ah oo laga dhaxlaa?
Fanka waxaa laga dhaxlaa magac.
Masha Allah.
Lacagtiisuna waa taburcadbadeed oo kale oo iyadaa ku odhanaysa isoo saar oo ibixi, wax meel wax laga dhigto ma jirto.
Waa maqashay. Fanka horta magac waa laga dhaxla, waa sax. Soomaali ninkii fanaan u noqdo caan waayo, laba hees hadduu soo saaro meesha dhan laga yaqaana, waa la wada daawado, ilan shaydaan oo dhan aa daawado mogta. Laakiin wax lacag laga dhaxla ma jirto.
Waa lacagta burcadbadeed oo kale.
Waxaas waa khalad, brother.
Wax laga dhaxlo ama lacag meel laga dhigto ma jirto yiri BK. Waa sida burcadbadeed oo kale. Burcadbadeed waa taqaan, maalintaas aad show qabanaysid, burcadbadeed waa taqaanin. Markab markay soo qabtaan, markab ay soo afduubtaan, ayay meesha keensadaan, lacagta madax furashada la sii, markabka ay daayaan, taajir waay, nin walba boorsa lacag uu la boodaya. Laakiin 2 maalin kadib waa shiid lacagta, gaari ku gal, kan ku gal, ku gal, wax xaraay male. Waa ilan wax xaaraan oo Ilaahay raalli keen mugta wadaday ka soo gashay ayay ka baxeen. Inta hadday war beena waxaa maqli jira, dhaga beena lagu dhegeystaa. Warka hadduu been yahay, war beena dhaga beena lagu dhegeystaa. Been haddii lagu sheeg, beena lagu dhegeystaa. Intaa la geliya, intaa laga bixiyaa lacagtiis waa sidoo kale. Marka xaaraan waaye. Iidle, Allah kaa madoobay adigana, laakiin dadka u gafin, dadka meelaha ugu dhicin. Anigu fanaanaan jeclahay oo saaxiibkay tahay, laakiin qof walaalkaa oo waddo qaldan ku socdo kasoo laabtay ma ahan inaad sidaas ula hadashid. Xamda sidoo kale inaad sidaas gabar ayadoo ah sii aflagaadiis ma ahan. Ma tukatid, fanka waa ka bacdi, habartaa ku bisho, aniga yaa ibiila qarrac inaad dhahda arsaaqad. Horta aaminba inuu Ilaahay arsaaqad uu ku siin karo. Anagoo maba heesna, wax ma qabano, fanaan mani, YouTube-kaasna iska walwalaaqana, waana iska nool leh. Haye, arsaaqad Ilaah ballan qaaday, kafaala qaaday. Iidla haddaan inta kusoo gabagabay, wuu qaldan yahay. Dad badanna waa arkaya badan oo BK, horta BK inuu yahay nin fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaan haddaa maqashid, BK inuu yahay dadka u magac dheer waxaa ku fahmaya. Fanaaniin badanaa ka baxay, wax saan u wadwado, wax mucaarada, wax ka sheegaya ma jirto. Ilaa hadda waxaan fahmi lahay hadafka ama mowqifka uu aaminsan yahay qofka. Qof fanaan oo fanka Ilaahay kasoo hadeeyo, ka baxo, Ilaahay dhinaciis u laabtay, qof kasoo horjeeda oo xumeynaya bal oo mucaaradaya ma aqaan wuxuu aaminsan yahay. Ma waxaa rabtay inuu munkarkii iyo shayaadiintii iyo wixii ku jiro ee si xaaraanta uu sii wado? Taageerayaashiisaa ka mid ahayd, no codkiisaa jecleed inuu ka baxa diidanta, heesiisa ku raaxaysan jirtay oo ka baxay. Haddana Qur'aan u akrinay, codkiisa ku raaxaysa. Haddaase fanaan taageer u ahayd, fan haddaa tahayna, Fartuun Balbalaarki iyo Cusmaan Daymana sii wadwadaya BK meeshuu ka baxe. Bal waa kaasa, kuwaas sii dhegeyso. Iid adigana waaba boos uu ku baneeyey, hesiis koobiyey, asagoo nool hesiis qaado. Okay, taas waxaa kasoo xigo oo ku xigo Farxii Kaba Yare oo ayadan qoraal soo dhigtay BK markuu ka baxay fanka, oo ay leedahay BK waa mixnad, wuuba iga qosliyey aniga. Waxaa isku hoyanay tiri bishaan 12-keeda inaan hees wada qaadno. Waa isla xiriiri jirnay WhatsAppka, heesa isla wada qaadi jirnay. Qaybtiisa uu qaaday, qaybteedu soo duubi dhahay. Heesta BK qaybta uu Kaba Yara iyo asaga isla qaadayo waaba lasoo daayay. Ayada waxay tiri qaybtii soo duub ali dhahay, waa soo duub, waa soo diyaariyay. Jimcihii wixii dhan marka muuqaalka liga qabtay, codka liga qabtay oon hoos soo dayn rabnaba heestii, ninkii maba iga qabanayo telefonka. Social media waxaa ku jirtaba ninkii fanka wuu ka baxay. Waa raadiyey tiri, wuu iga qaban waayay. Maalinta musawir uu iisoo dira soo khamiis wato saas dhahay. Marka Kaba Yare haddayba ka hadasha xataa waxbaaba ka dhexeeyey heestii, waxaaba u socday, ma fahanti? Kaba Yare waxay tiri sawirub iisoo diray dhaa soo khamiis wato saas gacmaha kor u taagay. Waa yaabay tiri, telefonkan igama qabanin, sawirkaasuu jawaab iiga soo dhigay, anigan sawir xijaabanaha u diray, waa u rida. Markaas Kaba Yare way isweydiin kartaaba heesa ka dhexaysay, ninkii uma sheegin inuu fanka ka baxay, social media ka maqashay, telefonka kala xiriiraysa, maba is arkin. Wayba isdhihi kartaaba see wax u jiraa ninkaa shalay isku ogeedeen saas. Laakiin haddii uu fankii ka baxay oo asagii uu soo hadlay, lisma aaminaya mugta. Waxaa Facebook lagu soo qoray, page lagu soo qoray, waxaasoo dhan waa qalad, lamaba aaminaba. Marka dambe video uu soo dhigayna uu leeyahay waa ka baxay, Ilaah dartiisa uga baxay, haddaan ka haray bay tiri, waxaan u haystana malahan, waana dhaafay heestiin, haddaan rabo waa soo dayn, haddaan rabo soo dayna. Way saxan tahay intaas. Laakiin hadalkaas ay soo qortay, heestii iyo wixii dhex maray iyo sawir screenshot ay kasoo qaaday oo waxaan arkayay oo WhatsAppka oo meesha ay soo gelisay, caddeyntii waa kan sawirka u diray, aad ay ugu qaldan tahay. Qof wixii idin dhex maro xumaan iyo samaan inaad screenshot kasoo qaado meesha soo dhigtay marnaba waa qalad. Kaba Yara fanaanan jecel lahay waaye, waa fanaanad. Ninkan hadduu ka baxay, uu ka toobad keenay oo asiga Ilaahay qalbigiisa hadduu soo geliyey, dee ha lagu taageer, ha lagu tixgeliyo mowqifkiisa, alxamdulilah. Adigna daarta isaga jir, daarta ka bax, it's up to you, wax ku haysta malahan. Marka waxaan dhihi lahayn BK ha laga dhamaado insha Allahu. Qofkii Ilaahay uu wanaag la doono ayuu waafajiyaa waddadaas oo kale. Kaba Yar waaba qoraal ay soo qortay, waaba gabadha ninkan waxbaaba kala dhexeeyey, heesay isla soo wadeen, ninkii telefonkuu ka qaban waayey, ninkii way weysay. Markii dambe social mediana waxay ka maqashay inuu fanka ka baxayo, wax caddayn arka maysan hayn, ninkii lama aysan hadlin, social media lama aaminayo. Way isweydiin kartaa ayada, qof dumarna way tahay, yani marmar waa ka hoos bixi kartaa. Laakiin ninkan weyn oo Iidle eh, irsaaqad xaan cunaa aniga haddaan fan ka baxo, xaan yeela aniga haddaan fanka. Marka ma fiicno in laisxagto, Intii heestan ha iska heesto, cid is haysata ma leh. Intaan heesayninna oo ka baxdayna Ilaah soo hadeey bis, khalaas. Intaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa hore uga baxay Axmed Biif, waxaa uga baxay Cabdihani, waxaa uga baxday Xamde Yar. Wax wadwada ma arkin BK, wax loo wadwado mataqaana. BK waa legend, nin weyn waa BK kabtiis, fanaan Soomaali ku heesa oo rag ah dil dhaha. Aniga BK dooqayga BK unbaan soo qabsanaa kow rag, labaad Iskalaajiya soo qabsanaa iyo Nimcaan iyo Cabdihani iyo Dayacdanuush iyo waa soo qabana, laakiin hal qof soo qabo haddii la fanaan Soomaali ku heeso, BK soo qabsanaa. Waa dooqaygiya igu darajey, kaagan kugu darajeyna. Cusmaan Dayman iyo Balbalaarka soo qabsa hadaa rabtid. Gabar haddii lahaa aniga fanaan soo qabo, hal gabar haddii lahaa, hal gabar Yurub Geenyo soo qaban haddii, laakiin saddex camal soo qabo haddii la dhaha, Yurub Geenyo, Hodan Cabdiraxmaan, Fiska, Kaba Yare, Qadra Silimo waa soo aruurna, laakiin hal haddii la Yurub Geenyo, hal haddii la BK. Marka bye bye, ha laga dhamaado fanka, waa ka baxay unukan, Allah naga madoobo.